Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysiga khaasa. Waxaa wararka nagu soo gaarayaan 7dii bishii November in lagu xidhay magaalada Jigjiga Sayid Rabaale Sayid Axmed Nuur, oo lagu xidhay Jigjiga wiiggii horeeto, oo ka mid ahaa ahaan jiray xubin baarlamaanka dowladdii Cabdulaahi Sacdi, oo ka soo geli jiray gobolka Nogob, 20 sanana ku noolaa waddanka Canada, haddana dib ugu noqday dowlad degaanka. Waxaa khadka taleefonka ku jira Sheekh Cabdulaahi Diiriye oo arrintan la socday, qaraabana ay yihiin Sayid Rabaale, oo warbixin naga siinaya sababta loo xidhay iyo dembiyada loo haysto. Sheekh Cabdulaahi, welcome, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waad mahadsan tahay waas, aad iyo aad baan ku salaamaya. Salaamullahi calayk.
Calaykum salaam. Waxaad warbixin naga siisaa sababta loo xidhay Sayid Rabaale iyo oo la xidhay 7dii bishii November iyo dembiyada loo haysta lagu soo oogay, maxaa ka mid ah?
Haddii aan arrintaas aan warbixin yar kaa siiyo, Sayid Rabaale gurigiisa isagoo joogaa laga qabtay. Xubno askara oo ay u soo dirtay dowladda deegaanku baana ugu yimid halkaa oo ka kaxeeyey.
Okay, haye.
Xabsi baana la geeyey. Dhowr maalmood in loo tago waa la diiday. Maalmihii dambe adugu marna dadka waa loo sii daynayay oo cuntadaa loo geenayey, marna waa laga soo celinayey. Marka haddii aan tibaax iyo xog raadin aan u dhaqaaqay oo arrintaas aan baadhitaan ku sameeyey, dadkii elkahaa iyo dadkii uu la dhashay iyo kuwa uu dhalay iyo walaalihii iyo dad fara badan baa jooga meeshaas. Waxaa la ii sheegay wax cad oo dembi ah ama haba yaraatee wax yar iyo wax weyn toonaba, wax yar iyo wax weyn toonaba inaan lagu haynin. Saad oola socotaba, deegaankeenna gumaysi gumaysana weeye, waa iska gumaysane, gumaysi buu isaga jiraa. Taariikh hore laga soo bilaabay ilaa iyo hadda, ninkii madaxweyne la keeno, maamulkii linoo keeno, waa maamul uu gumaysigu inoo keenay. Dhibaatooyin fara badan ayaa mataqaanaa oo isdaba jooghaa soo maray deegaanka. Waagii hore gumaysigu dadka isagun baa layn jiray oo isagun baa layn jiray. Eega waayahan dambe waxaa inagu bilowday intii muddo ah in innagii laisu keen adeegsado, shacbigii say u kala dhintaan, si laysu naco, si gumaysiga loogu kala tartamo, si gumaysi mataqaanaa raac loo wada noqdo. Gumaysigii innaga dhexdeennu wuxuu ka samaystay hangooluu ka samaystay. Hadba nin buu soo magacaabaa. Waagii hore magacowgaas maba jirin oo iyagunbaa gobolladeenna nin axmaarun baa gobernatooro looga soo dhigi jiray. Gobernatoorayaalka Soomaalida marka lasoo diro waa hangoollo lainoo soo diro oo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ninqarta iyo birimageydada iyo indheergaradka iyo tafadheeraha lagu ugaarsado. Marka yani waxaan u arkaa uun mataqaanaa dulmigii shacabka Soomaaliyeed muddada dheer soo haystay inuu ka mid yahay uun dulmiga lagu qabsaday Sayid Rabaale Sayid Axmed Nuur.
Okay, Sheekh Cabdulaahi, haddaan usoo noqono hadda xidhitaanka Sayid Cabdi Sayid Rabaale Sayid Axmed Nuur aan usoo noqono, waxaa haddii uun ruux maarata ruuxa marka lasoo xidho ama ay booliisku u yimaadaan, ay guriga kala baxaan oo xidhaan, waxaa jirta in sabab ay jirto, ama dembi uu galay, ama Facebook wax ku qortay, ama dowladda wax ka sheegtay ayaa jira, ama dembiye kale lagu haystaa. Wax dembi oo loo qabsaday oo lagu soo eedeeyey miyaa jira ilaa hadda?
Wallaahi wax dembi oo sayidka lagu soo eedeeye la ii sheegay ma jiro. Waxaa la yidhi baa lagu yidhi gobolka Tigreega ee Maqala ayaa tagtay muddo hadda dhowr bilood ka hora. De Maqalana waxay ka mid ahayd dalka Itoobiya ka mid ahayd sayidku joogay. Dalka Itoobiyana xuduuda ma kala lahayn oo mataqaanaa dadka ma kala xidhnayn oo derbiye looma kala dhisin oo sharciyo looma soo saarin oo wax sharci oo kala xadeynaya ma jiro oo le odhanaya gobol hebel iyo gobol hebel isuma gudbi karaan dadkoodu. Meel walba oo dalka gudihiisa ah shacabku inuu isu furan yahay baan yaan ka warhaynay. Marka haddii aan arrintaas aan weydiiyeyna, way jirtaa, sayidku wuu tegey meesha si la ii sheegay, wuxuuna u tegey, saad ola socotaba waxaa ku yaalla gobolkaas Tigreega Janaazatul ghaa'ib lagu tacyiiniyey oo nabigeenna Maxamed sala Allahu aleyh waali wasalam uu amray waqti iyo masjidkii uu ku tukan jirayba iyo maca asxaabtii muhaajiriinta ahayd ee Sayid Jacfar binu Abi Taalib Cabdilmutalib uu hogaaminayay ay ka mid ka ahaayeen ee dhowr iyo tobanka ahayd, qabuurahoodii qaar ka mida iyo masaajidkii ku tukan jireen.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Axmed Najaashi ninkii soo dhoweeyey oo mid cadaalad badan ahaa, markii dambena islaamay oo asxaabi taabica noqday, janaasulqaabi ninkii ugu horreeyey loo tacyiiniya ayuu ziyaari u tegey goobtaasoo goob taariikhda islaamka meel weyn kaga jirta.
Okay, gartay middaas. Waddanka Etoobiya ilaa ay hadda meel la mamnuucay inaan la tegi karin ma jirto. Marka Makalle hadduu tegey, waa maxay sababta loogu maaragtay loogu qabsaday Makalaa tagtay? Mase dowlad degaanka ayaa Maqale oo ah Tigreega caasimadooda ka dhigtay waddan kaleto oo mucaarada oon la tegi karin? Xaggee waxa dhibaatada ka socotaa?
Dee Makalle waxa weeye, Injineer Axmedow, hadda isbuuci hadda caawa 9 beri bay u taal intuu dagaalku uu dhex maray baa laga joogaa, 9 beri baa laga joogaa dalka Etoobiya dhexdiisa, Maqali iyo Addis Ababa.
Sax.
Intii ka horreysay dalku wuu isu furaayo. Ra-iisul wasaaraha waa kii uu tegey meesha booqashada u tegayo, maxaan ku idhahdaa, wuu isku furaa waddankao dhan oo iyaga madaxdoodii baa Addis Ababa ka telinaysay oo dalkao dhan baa mataqaanaa firi isu ahaa.
Hadda dembi ma aha, Sheekh Cabdullahi, dembi ma aha Makalla inaad tagto oo aad ama holiday baad u tegi kartaa ama ganacsi baad u tegi kartaa, dembi ma aha.
Marka
Marka sababta ay dowlad degaanku ay dembi uga dhigayaan maxay tahay? Oo ay qorshe kale miyay wataan, mise ruuxa dembi marka loo waayaa wax laskaga qabsadaa?
Arrintaas waxaan u arkaa arrin taan ka hadlayo hangoolkii gumaysiga uun ka mid ah. Waxaana aan odhan lahaa nimanka maamulka ah ee meesha jooga, war dadka annaga ha nagaga iska dirina. Idinku waxaad ka cunaysaan iyo waxaad ka luflufanaysaan dadka gumaysiga, niman yahow, free baad u tihiin. Dhaqaalaha iyo hantida deegaanka saad rabtaan yeela, laakiin annaga shacabka annaga ha isaga kaaya dirina oo dadka walaalaha ha kala irdhaysiinina. Oo nin walba oo madaxa reer buu ka dhashay, nin walba oo shacabana qoys buu ka dhashay, aqal aqal baa tabaya. Waxaa weeye waxyaabihii xumaa ee deegaanku soo maray dib ha noogu celinina, oo dadka annaga isjecel ee walaalaha ee dhaqanka iyo diinta iyo maamuuska iyo nidaam kale ha burburina nidaamkiisi. Waxaad ogtahay ninka la yidhahdo Injineer Axmedow, waxaa jiri jiray Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay.
Aha.
Aad moodo hadda inuu sii tirtirmayo oo wax yar uu ka sii diba wasuus leeyahay. Waxaa ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo dad waxaa jiri jiray la yidhahdo birimegada, xitaa colaaday markay dhacaan oo laba qabiil loobaan birimegadaa jiri jirtay aan la taabanin.
Aan la taaban karin, ha, sida dadka odayaasha, haweenka, carruurta, culimada,
Waxaa ka mid ah culimada, waxaa ka mid ah aqoonyahanka, waxaa ka mid ah haweenka, carruurta, waayeelka, dadka caynkaasa.
Sax.
Waxaa weeye waa mamnuuc bay ahayd xitaa in mataqaanaa ninka mooryaanka ee dadlayska inuu ku saqajaamo. Waxaa ka mid ahaa kufsiga gabdhuhu mamnuuc buu ahaa. Waxyaabo fara badan oo waagii hore jiri jiray oo dhaqan Soomaalidu ay u lahayd oo xishoodka iyo xurmadii iyo ixtiraamka iyo deeqsinimadii iyo gobonimadii iyo mataqaana yani wax isu reebashadu ay ka mid ahaayeen baad mooddaa hadda inuu sii baaba'ayo. Sayid Rabaale Sayid Axmed Nuur aabihii hadda kahor waxaa ku qabsatay, waxaa u yimid oo soo weeraray ciidamadii Xayla Salaasi ayaa soo weeraray. Nin Dalmar Harey la odhan jiray ayaa hogaaminayey oo la socday.
Aha.
Dalmar Harey baa la socday, turjubaan buu ahaa. Sayidka geed halkaas oo kale oo geedka la yidhaahdo waadhiga ama fullayga ayaa mataqaanaa oo gawaadhidii ay u joogeen Axmaaradu ayaa sayidkii la geeyey. Ilaahay amarkii hadde awliyada Ilaahay muhayib buu iska awel Ilaahay baa awliyada Ilaahay haybad bay leedahay. Labadii nina guriga sayidka uu ku jirtay mataqaanaa Ugaas Axmedow la rabay isagoo katiinadaysan in intay soo qabtaan inay keenaan, isagoo dabada ka wado ushima toobad ahayd mataqaana ku kaxaynaya sidii xoolihii qubinayuu geedkii keenay, isagoo daba socdo uu leeyahay socda waryaa, oo isagu iyagoo hor socdaan.
Ha. Aha.
Taasina waxay tahay waxa weeye fadliga Ilaahay iyo karaamada uu Ilaahay uu siiyey awliyada oo alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yidhi. Axmaaradii soo weerartay Ilaahay baa haybe sayidka saaray, iyagiina khushuuc ku riday iyo khashyo Iyo ixtiraam buu Ilaahay iyagii u dul saaray. Waxay dhaheen, annaga waxaa nalagu yidhi nin jaajuus oo Maxamed Siyaad Barre u shaqeeyaa tahay, arrintaa maxaa ka jira? Waxba kama jiro, anuu jaajuus miihi. Maxaa tahay baa layidhi. Duceeyaanay buu yidhi, noo ducee bay dheheen. Gaalnimadiina Allaha weyneeyey buu yidhi. Ina Dalmar bay ku dheheen, Dalmar bay ku dheheen. War muxuu yidhi? Dowladnimadkiina Allaha weyneeyuu idin yidhi buu yidhi. Isaguna si fiican buu umataana ugu turjumay.
Uu bedelay.
Turjumaankiisa waa ugu bedelay. Okay, ishi may dheheen, way ka dareereen, way ka baxeen, way ka tageen.
Okay, haddaan usoo noqono marka Sayid Rabaale, waa kumahadsan tahay taariikhdaad nala wadaagtay.
Marka waxaa kii xamaaradiina iyo gaaladiina saasay u xurmaynayeen Sayid Rabaale aabihii. Kii la dhashayna gurigiisu kala baxayaa. Marka dhaqankii iyo culturekii islaamkii iyo Soomaalidu ay lahaan jirtay, khaasatan dadka Soomaaliyeed, wax badan baa mataqaanaa sii wiswisleynaya oo sii baaba'ayaad moodaa.
Okay, Sayid Rabaale hadda wuxuu xidhan yahay 7 maalmood. Wax maxkamadda ma la keenay?
Sayid Rabaale wax maxkamada lama keenin. Weliba waxaa la ii sheegay Jigjiga in laga qaaday shalay, dadkii qadada xaafadda uga qaaday. La yidhi ninka gogashiisa orda qaato, joodariga iyo gogashi busti aad u keenteen qaata. Waa ninkii waa la qaaday.
Xaggee loo qaaday? Xaggee loo qaaday? Ma laidin sheegay meel loo qaaday?
Waxaa loo qaaday baa la yidhi, ma garanayno hadda, ilaa iyo hadda meel la geeyey lama sheegin. Xaqiiqa meel laguma sheegi karo. Waa la qaaday, ninkii gaadhigaasi ku jiraa, orda iska tagun baa lagu yidhi cuntadii leexshada.
Maarsa baa loo qaaday mise magaalada dhexdeeda meel lagu qaranaya lagu hayaa?
Maya, waxa weeye Dir Dhabaan u qaadaynaa bay dheheen baa, laakiin dee wax meel lagu hadda meel laguma sheegi kara, Axmedow.
Waa arrin la yaab leh runtii. Ruuxa haddii dembi loo haysto waa in degaanka uu joogay maxkamad lagu saaraa, laakiin degaankeenna hadda waxaa ku soo kordhay xabsiyo qarsoon baa jira. Sida wararka lagu soo gaaray, magaalada Jigjiga lafteeda xabsiyo qarsoon baa jira. Ma laga yaabaa in lagu dhexeeyo magaalada Jigjiga oon la ogeyn oo dadka laga qarinayo?
Wallaahi Axmedow, la dil yaan uramahayno annagu, inuu nool yahay u dhintay meel uramahayno ma garan karno. Arrintaasna waxaan leeyahay.
Maxaad baaq u diraysaa dowlad degaanka oo la xidhiidha xidhitaanka Sayid Rabaale, Sayid Axmed Nuur, oo ilaa hadda wax dembi ah lagu soo oogin oo lagu haysta keliya sidaad nala wadaagtay ood noo sheegtay adigu adoo xogogaala, keliya waxaa tagtay Maqale? Maqalena waxaan ognahay inay ka mid tahay dowladda Etoobiya oo aanan dembi ahayn in la tago. Marka maxaad fariin u diraysaa dowladda uu hogaaminayo Mustafa Cumar iyo maaragtay wasiirka ammaanka Doctor Qasim?
Waxaan leeyahay, niman yahow, inuu wax gartaa fiican. Maantaad kursiga ku fadhidaa keliya inaad u fakerto oo aad awood leedahay oo title iyo awood ciidan iyo dowladeed aad isticmaali kartaa. Ruuxu inuu fakera ma aha. Fursad baad maanta haysataa, fursaddiina sharaf uga faa'iidaysta. Sharaf xumo iyo sumcad xumo waddanka ha kala tegina, waad ka tegi doontaan oo sidii raggii idinka horreeyey ooga tegay baad ooga tegi doontaan. Oo kursiga nina lama dhalanin iyo maamulkan ninba maalin buu qabanayaa. Beri baa laga yaabaa isaga laftiisu Sayid Rabaal inuu madaxweyne ka noqdo deegaanka u dhashay uu dhashay oo xaq buu leeyahay. Waxaan idin odhan lahaa, sayidkana xorriyaddiisa siiya, ummaddana ayaxtag ee la reeb ha ku noqonina, ummadda dhexdeedana colaad ha dhigina, idinna sharaf xumo ha kala tegina maamulkii iyo mas-uulta haysan. Ilaahayna uga cabsana, cadaaladdan ha ka tegina. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad ba mahadsan tahay. Annaguna baaq kaasoo kale aan diraynaa in Sayid Rabaale, Sayid Axmed Nuur, xorriyaddiisa uu helo si deg deg ah. Dembi hadday ku hayaanna ay soo dhigaan, ay la wadaagaan dadka, laakiin Maqale tegiddeedu dembi ma aha, meelay dembi ku tahayna ma laha. Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdullaahi Diiriye, oo waraysigaana siiyey. Aad baad umahadsan tahay, Sheekh.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Axmed.
Halkaad kala socotiin waraysigan waa Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto barnaamijyada waraysyada xiisaha leh ee wiil kasta qabanno. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed, wuxuuna u adeegaa ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV wuxuu tooshka ku daaraa meeshii dhib ka jiro si dhibkaa wax looga qabto. Cid gooni ana kuma mucaaradno, cid gooni ana ma taageerno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, waa TV-gaagii.
Kolka uu tibaaxaye wararka turgoyni, kolka uu tibaaxaye wararka turgoyni, TV-ga Tilmaan waan jeclahay su u taabiyaye, waro tacliin sare raqata hagiyo tajirin culuse, ku tanaada TV Tilmaan weydinta kuline, ku tanaada TV Tilmaan weydinta kuline, arrintay tuuma ka gashay tooshku ifiyaane.
Oo towstaba wixii keenay bay dhabu tilmaamaane. Taariikhiyo waxay ku hayaan dhaqankii toosnahe. Ku tacnaada TV tilmaan weydinta kuline.